بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما كأن فتعمل ويقل ذكر اسمها ويفصل الفعل منها بلم أو قد. Waxaan ku jirnay inna iyo akhawaadkeeda. Wuxuu soo sheegay afar kelima ama afar xaraf oo inna ka mid ah oo nuun shidan ay u dambayso, takhfiif wax la yidhaahdaa ku bannaan in la fududeeyo. Haddii la fududeeyo, qayb inay camal fashaa waajiba, qayb in la camal halleeyaa waajiba, qaybna waa jaaza wajaaza. Qayb in la camal siiyaa waajiba waa anna, haddii la fududeeyo inay camal fashaa waajib ah. Qaybna in la camal halleeyaa waajiba waa laakiin, laakinna haddii la fududeeyo in la camal halleeyaa waajib ah. Qaybna jaaza wajaaza weeyaanoo eeg, waxaan jiraa qayb in la camal siiyaa waajib ah waa anna iyo ka'anna, ka'annada hadda uu soo wado iyo anna, labadaa in la camal siiyaa waajib ah, lama camal halleyn karo. Qaybna in la camal halleeyaa waajiba waa laakin. Qaybna jaaza wajaaza weeyaanoo waa inna, oo inna in la camal halleeyaa badan, in la camal siiyana waa bannaan tahay. Waa yahay. Wuxuu soo sheegay inna iyo anna, inna oo in la camal halleeyo iyo in la camal siiya labadaba ay bannaan tahay, in la camal halleeyana ay badan tahay, iyo anna oo in la camal siiya ay waajib tahay, iyo laakinna oo in la camal halleeya ay waajib tahay. Ka'anna oo kii u dambeeye ah ayuu rabaa inuu halka ku sheego in la camal siiyana ay waajib tahay, oo ka'anna haddii la fududeeyo ka'an la yidhaahdo, laazim waa in la camal siiyaa. Markaa la camal siiyo, in la camal siiyaa waajib ah. Markaa la camal siiyo, ismigeeda maxduufna wuu noqon karaa, madkuurna wuu noqon karaa. Waa yahay, hadduu maxduuf noqdo khabarka iyo ka'anta, ka'annada la fududeeya ka'an la yidhi, waxaa badan, laazim ma aha, waxaa badan lam in lagu kala fasliyo ama qad lagu kala fasliyo. Intaa wey wuxuu ka hadlayo. Wa amaa ka'anna, lafdiga ka'anna ah, fatacmalu way camal fali. Wa amaa ka'an haddii la fududeeyo wey, fatacmalu way camal fali. Wayaqilu waxaa yar dikru ismihaa, ismigeeda sheegiddiisa ayaa yar, oo ismiga in la xadfaa badan. Wayufsalu waa la sooci, alficlu ficliga, minhaa ka'anta ayaa laga sooci, bilam ayaa lagu sooci, ow qad ayaa lagu sooci. Idaa khufifat marka la fududeeyo ka'anna, wajaba waxaa waajiba icmaaluhaa camalsiinteeda, kamaa yajibu sida uu waajibayo icmaalu an, an camalsiinteedaba sida ay u waajibi. Walaakin dikru ismihaa, ismigeeda sheegiddiisa ayaa akharu badan min dikri ismi an, min dikri ismi an, an ismigeeda sheegiddiisa, an ka'anna ismigeeda sheegiddeeda ayaa ka badan. Walaa yalzamu laazimi maayo an yakuuna damiiran, damiir uu noqdana laazim ma aha, ismi daahir uu noqon karaya. Qaala shaaciru: wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacduu ilaa waariqi salam. Wayowman maalin tuwaafiina waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey, kaan dabyatan garanuug, garanuugta oo tacduu laclaaci ilaa waariqi salami, salam, geedka salamka ah ee caleenbixiya, laclaaci haadihi almar'a, gabadhan aad mooddaa. Beydka mutamimkaana ku soo marnay. Wuxuu ka hadlayaa gabadha, wuxuu leeyahay waxay nala soo qaabili mararka qaar weji la qurxiyey oo aad u quruxsan. Waa xagga wejiga. Xagga luquntana waxaad mooddaa garanuug caleen kore laaci oo kale oo luqunta taagtay, idaa hiya nasatu, markay taagto noocaasay. Oo sideedaba garanuugtaa qoladii shucarada ahayd waxay biciidka iyo garanuugta iyo waxaas ay gabdhaha ku shabbihi jireen. Waa yahay. Laba wej bayna kaga shabbahaan. Wej waxaa weeye indhawaaweynida way kaga shabbahaan. Wej labaadna waxay kaga shabbahaan luqundheerida. Labadaasay kaga shabbahaan. Imrulqays labadaba wuu kaga shabbahay. Wajiidin ka jiidi rimi laysa bifaaxishin idaa hiya nasatu walaa bimucatalin. Tasudu watubdi can asiilin watatarkaasa ka horreeyey. Tasudu watubdi, tasudu way jeedsaniyo, watubdi waxay muujinay can asiilin dhaban, can asiilin, watataqii binaadiratin, ilweynna way isku ilaalini, binaadiratin min waxshi wajrata mudfilin, aad moodo garanuug ama biciid carruur haysto siduu indhihiisa ay u waaweyn yihiin oo kale. Wajiidinka jiidiriimi, cowsha cadcad luqunteedoo kalena way leedahay.
Waa yahay. Marka cawsha bilaa shakin nagu dee reebaadiyaan nahay, waa naqaanaaye, ma luqun quruxsanaa, luqunteeda foolxunta. Laakiin taas isagoo ka ixtiraazayo yaa wuxuu leeyahay: idaa hiya nasatu walaa bimucatalin. Luquntaasi ma aha tu maaragtay la hangafay, mid foolxun ma aha, wax saas ku wadaa. Marka tii oo kale weytani oo wuxuu leeyahay: wayowman maalintu waafiina waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey. Kaan dabyatan, kaan dabyatun, kaan dabyatin, saddexda wejba waa lagu wariyaa. Kaan dabyatun haddii la yidhaahdo, ismigii baa xadfan, tashbiihina calaa xaalihi buu ku socdaa. Kaannahaa gabadha waxaad mooddaa dabyatun garanuug yay u eg tahay, garanuugta oo tacduu laaclaaci ilaa waariqi salami, geedka salamka sarmaan caleen bixiya laaclaaci. Marka gabadhiibu wuxuu ku shabbahayaa garanuug oo luqundheerida ayuuna kaga shabihahay, tashbiihana calaa xaalihi wey. Markaa waa yahay, waayo kaannada adawaatu tashbiihi waa kan qadriga jawhar maknuunka ku marnay. Adaadka loo isticmaalo tashbiiha kaannada mushabbahay gashaa, adawaadka kaloo dhanna mushabbahu bihigay galaan. Adaatuhu kaafun kaanna milu wakullu maa dahaa uma alaslu ilaau maa kalkaafi maa shubiha bicagsi maa siwaahu. Adawaadka kaloo dhan mushabbahu bihigay galaan, kaannada mushabbahay gashaa. Kaanna zaydan asadun baad leedahay. Kaaf haddaad isticmaali lahayd waxaad dhihi lahayd zaydun kalasad. Amaa kaannada zaydkii bay geliyo mushabbaha ah. Marka haddaad xadafto ismigii, ismigaa xadfanaa mushabbihii ah, mushabbahu bihigana kan dambeeyo khabarkeeda weeye. Wuxuu noqon lahaa kaannahaa gabadha waxaad mooddaa dabyatun garanuug. Haddiise dabyada aad nasbiso, dabyada ayuu mushabbahu bihi ka dhigay markaa, ilaa kaannada ismigeeda mushabbahu bihi ah. Waxaan u jeedaa dabyadii mushabbah ka dhigay, dabyadii mushabbah ka dhigay oo ismigeeda mushabbaha, khabarka mushabbahu bihi noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa gabadha garanuugta gabadhay u eg tahay, tashbiihii maqluubka ahaa wey. Marka tashbiih la dabagediyuu noqonayaa. Wa yowman maalintu waafiina waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey. Kaan dabyatan garanuug, garanuugta oo tacduu laclaaci ilaa waariqi salami, sarmaan caleen bixiya laclaacihi haadihi almar'atu gabadhanay u eg tahay, oo garanuugtaa gabadha u eg, tashbiihu dabagediye. Yurwaa waxaa la wariyey binasbi dabyati calaa annaha alismu, ismigii inuu yahay, waljumlatu jumladii bacdahaa ka dambaysana sifatun ay tahay, oo tacduu ilaa waariqi salami ay nacti noqoto, waalkhabaruna maxduufun, khabarkiina maxduuf, ay kaan dabyatan dabyada oo caatiyatan laclaaci haadihi almar'a. Fayakuunu wuxuu noqonaya min cagsi tashbiihi, tashbiihi la dabagediyuu noqonaya. Markaa waa yahay. Waqallabuu linuktatinti wey wasiiqata almaadi li'atin awladu waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahin muqbaratin arjaa'u kaana lowna ardihi samaa'u hudi aw kaan makaanaha, ama in la qadaro khabarkii oo darafnimo lagu qadaro, tashbiih marka caadi u noqonay. Kaana makaanaha gabadha meesha ay joogto inay ku sugantaad moodaa dabyatan garanuug calaa xaqiiqati tashbiih. Wayurwaa waxaa la wariyey birafcihaa kaan dabyatun la yidhahdo calaa xadfi lismi, ay kaannahaa gabadhii waxaad moodaa dabya. Waidaa kaana alkhabaru khabarkii mufradan haddii uu yahay ow jumlatan jumladoo ismiyatan ismi ah, lam yaxtaj u baahan maayo lifaasilin, faasil uma baahna. Falmufradu ka qowlihi kaan dabyatun markaad rafciso fii riwaayati man rafaca, waljumlatu aljumlada alismiyatu ismiyada ahaydna, waljumlatu alismiya ka qowlihi shaacirka hadalkii kaan hadyaahu xuqaani wasadrin mushriqi lowni kaan hadyaahu xuqaani. Waayahay. Wasadrin ruba sadrin laab xabad, xabadka oo mushriqi lowni midibkiisa uu ifayo, kaan hadyaahu kaannahu waxaad mooddaa xabadkaasi hadyaahu labadiisa naas xuqaani laba toobin aad mooddo. Ra'aytu intaan arkay badanaa oo markaa rubada insha Allah xuruufuljarkaan ku mari doonnaaye. Ismiga ay jari saddex icraab mid unbuu qaataa: mubtaduu noqdaa, ama mafcuul muqadam ayuu noqdaa, ama min baab alishtiqaal buu noqdaa. Min baab alishtiqaal mafcuulku buu ka mid yahay. Waa yahay. Hadda mubtada weeye, wasadrintaa mubtada ah, khabarkii baa markaa xadfan. Wasadrin ruba sadrin laab Laabta oo mushriqi lawni, midibkiisa uu cad yahay, kaan hadyaahu, kaannahu sadrigaasi, hadyaahu labadiisa naas, xuqaani laba toobin aad moodo, ra'aytu intaan arka badanaa waa yahay. Iska khabarkii maxalushaahidka waxaa weeye kaan hadyaahu ismigii baa xadfan, khabarkii hadyaahu oo mubtada ah, xuqaani oo khabar ah, jumlada khabar ah, jumlada ismiyada ah, fasli uma baahna markaa. Waayahay. Wayurwaa waxaa la wariyey wasadrin mushriqi lawni. Wain kaana haddii uu yahay ficlan wajaba waxa waajiba an yufsala minhaa in laga soco, imaa bilam lagu soco ow qad lagu soco. Falawalu ka qowlihi tacaala kaan lam taqna bilamsi, kaan lam taqna inayan nagaanin baabad moodda, inayan joogin bilamsi shalay, kaannahaa lam taqni bay ahaan lahayd. Oo kaannadii mukhafada ismigeedii waa la xadfay, taqna oo jumladii khabarka ahayd oo ficli ah lamtaa looga soocay. Wa qowli shaaciri iyo gabayaa hadalkii, kaan lam yakun bayna alxajuuni ila safa aniisun walam yasmur bimakkata saamirun. Kaan lam yakun inuusan ahayn baad mooddaa, ey kaannahu shaniga waxaad mooddaa weeye, lam yakun inuusan ahayn bayna alxajuuni ila safa, xajuun iyo safa inta u dhaxaysa, aniisun ma'nuusun mid la weheshado ama mid sheekeeyo, walam yasmur uusan ka sheekaynaynin, bimakkata maka saamiru mid sheekeeyaa uusan ka sheekaynaynin. Qolo Bani Bakar oo Maka laga eriyey shaacirkoodii ayaa gabyayaayo, wuxuu leeyahay Maka waa ka soo tagna, waa murugaysan yahay. Xajuun buur yar oo Maka ku taalla la yidhaah ayaa Xajuun la dhihi jiray, buur Maka ku taalla Xajuun la dhihi jiray. Hadda dee waddaa loo bogay, Ariiqulxajuun wadda la yidhaahdaa jirtaaba. Marka wuxuu leeyahay Xajuun iyo Safe inta u dhaxayso, Safada waa meeshii madaafka, inuusan ruuxnaba joogin baad mooddaa. Kaan lam takun, kaannahu shaniga waxaad mooddaa lam yakun inuusan ahayn bayna alxajuuni, buurta Xajuun la yidhaahdo, ila Safaa, Safe laga gaaro, inuusan ku sugnayn aniisun wax la weheshado, walam yasmur uusan ka sheekaynaynin bimakkata maka uusan ka sheekaynaynin saamiru ma sheekaynayo. Maxalu shaahidka kaan lam yakuntiya waxaa looga fasliyey ficliga, waxaa looga fasliyey lamta. Wahaani ka labaad qad marka looga fasliyo, ka qowlihi shaacir hadalkii, azifa taraxulu hayra ana rikaabana lamaa tazul birixaalina wakaan qad azifa waxaa dhowaaday ataraxulu geeddi ayaa dhowaaday, rarasho, hayra ana rikaabanaa gaadiidannadii lamaa tazul lama ayan dhaqaaqin birixaalinaa raradannadii lama ayan dhaqaaqin, wakaan qad, ay wakaan qad zaalat waaye, yacni waa la guurayaayo waqtigii la guuri lahaa ayaa dhowaatay, annagu awrtii waa rarnay, diyaar weeye inay dhaqaaqda ayay diyaar u tahay. Marka waxaad mooddaa inay dhaqaaqdayba, malinama ayan dhaqaaqin. Azifa waxaa dhowaaday ataraxulu rarashaa dhowaatay, geeddi baa dhowaaday, hayra anna rikaabanaa gaadiidannadase lamaa tazul lama ayan dhaqaaqin birixaalinaa alaabtaannadii lama ayan dhaqaaqin, wakaan qad zaalad, yacni khabarkii buu xadfoo jumle ah, qad buuna ku fasliyey wakaan, ee wakaan qad zaalad, faxadafa alficla ficligii ayuu xadfay. Walaa yatawasatu ma dhexdhexayso khabaruhunna khabarkooda ilaa darfan ow majruuran, naxwu ina fii dalika ina ladaynaa ankaalan. Ina wa akhwaatuhaa khabarkooda waxaa noqdaa wax alla wixii khabarulmubtada noqon jiray, ismi mufrada, jumla, shibhuljumla, waxoo dhanaa khabar noqonaya. Haddaba khabarka kaana wa akhwaatuhaa khabarkooda inta lasoo hormariyo ficliga waa lagu xijin kari, oo kaana caaliman zaydu inaad tidhahdaa bannaan, wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin. Waxaa kaloo bannaan khabarka inuuba ka hormaro ficligana waa bannaana, caaliman kaana zaydu la yidhaahdo, ilaa layse iyo afcaashi mooye, waa yahay layse iyo daama mooye. Inna wa akhwaatuhaa ismigay nasbinayaan khabarkay rafcinayaane, khabarka intuu soo hormaro inna iyo akhwaadkeeda inuu ka hormaro ma bannaan tahay? Mutlaqan ma bannaano. Oo khabarka inuu xarafkiiba ka sii hormaro xarafkii camalfalayay ma bannaano. Sideedaba hal ogow, waxaa jira waxyaaba 10 miya meelahaas aan weligood hormari karin. Waxyaabaha aan hormari karin waxaa ka mid ah xaraf camalfalay macmuulkiisa ma hormari karo. Xaraf camalfalay macmuul uu leeyahay lagama hormarin karo. Waa yahay. Marka khabarka lama xarafka kama hormarin karo. Ma bannaan tahay khabarka inta la soo qaado xarafkii camalfalaya iyo ismiguu ku camalfalaya dhexdooda in la dhigo? Ma bannaan tahay? Daraf iyo jaarab iyo majruur hadduu yahay waa bannaan tahay, hadduusan ahaynna ma bannaano.
Arrinkaana muttafaq wey, wax dhibaatana kuma jiro. Intaasuu ka hadlaya. Walaa yatawasatu, ma dhexdhexaysto, khabaruhunna, khabarkooda dhexda ma geli karo, ilaa darfa, daraf inuu yahay mooye, ow majruuran, jaar iyo majruur inuu yahay mooye. Naxwu ina fii dalika lacibra, innada ismigeeda lacibratan waaye. Fii dalika jaar majruurkii baa dhexda gala oo innada ku xiga. Ina ladaynaa ankaalan, iyadana waa la mid. Laa yajuusu, ma bannaana, fii hada albaabi, baabkani kuma bannaana, tawasudu lkhabari, khabarka dhexdhexayntiisa, bayna alcaamili wasmihi, walaa taqdiimuhu, hormarintii, calayhimaa, labadoodaba laga hormariyana ma bannaana, kamaa jaaza, siduu ugu bannaanaa, fii baabi kaana. Laa yuqaalu, la dhihi maayo, inii qaa'imun zaydan, oo innada ismigeeda zaydanta dambe wey, qaa'imunna waa khabarkii, wax bannaan ma aha. Kamaa yuqaalu, sida loo dhihi karay, kaana qaa'iman zaydun. Waalfarqu, waxaa kala kaxaynayo, baynahumaa, kaana iyo inna waxaa kala kaxayni, ana alafcaala, afcaasha, amkanu, mid ku xoog badan weeye, filcamali, camalkay ku xoog badan tahay, min alxuruufi, xuruuftay kaga xoog badan tahay. Fa kaanat, waxay noqotay, axbala, mid xambaaritaan badan, lian yutasarafa, in lagu tasarufo, fii macmuuliha, macmuulkeeda in lagu tasarufo ayay xambaarid badan tahay. Wamaa axsana, wamaa shay cadiim ayaa axsana wanaag badiyey qowla bni Cuyayn, ninkii la dhihi jiray, yashkuu, xaal uu ka sheeganaya, ta'ahurahu, dibdhiciisa. Yacni beydkani waa beyd uun istishhaad ahaan umuusan keenin, ee wuxuu keenayaa macnaha uu ka hadlayo iyo innada khabarkeeda ayaa isku nooca. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Kaaniya min akhbaari ina walam yujiz lahu axadun fi naxwi an yataqadama. Waxaa ku xiga casaa xarfu jari min nidaaka yajurunii ilayka faadxaa fii culaaka muqadama. Kaaniya, waxaad i moodaa, min akhbaari inna, inna khabarkeeda inaan ahay, sidaan u dibdhacayo inna khabarkeedii oo kalead i moodaa. Walam yujiz, ma bannaynin, lahu khabaru inna uma bannaynin, axadun qof, fi naxwi, naxwaha dhexdii uguma bannaynin, an yataqadama, khabarka inuu hormaro. Casaa xarfu jarin, xarfuljar ayaa waxaa laga yaabaa oo min nadaaka, cadiyadaada xaggeeda ka ahaaday, yajurunii, inuu i jiido, ilayka, xaggaaga ii jiido, oo fa udxii, aan ahaado, muqadaman, mid la hormariyey, fii culaaka, sarreyntaada lagu hormariyey. Yacni wuxuu leeyahay mar walba waan dibdhacaayo, sida khabarkii inna inuu dibdhaca ay waajib u tahay. Haddaba waxaad dhici kartaa xarfuljar cadiyadaada ka yimid intuu i qabto inuu i jiido oo aan ku soo gaaro, sida khabarka innaba xarfuljar haddii la geliyo uu hormari karo. Intaas wada. Kaaniya, waxaad i moodaa, min akhbaari inna, inna khabarkeeda inaan ka mid ahay. Walam yujiz, muusan u bannaynin, lahu, khabarkaa uma bannaynin, axadun qof, fi naxwi, naxwaha dhexdii uguma bannaynin, an yataqadama, khabarkaa inuu hormaro. Casaa wuxuu mudan yahay xarfu jarin, xarfuljar, xarfuljarka oo min nadaaka nadaa, nuunka marka la fadxiyo isla markaana aan la madin oo nadaa keli la yidhaahdo, waa waxbixin iyo cadiya. Nidaa haddii la yidhahdana dhawaaqi waaye. Min nadaaka, cadiyadaada, yajurunii, inuu i jiido, ilayka, xaggaaga ii jiido, oo fa udxii, aan ahaado, muqadaman, mid la hormariyey, fii culaaka, sarreyntaada laigu hormariyo. Wastaqnaytu bitanbiihi, halka wuxuu wadaa markuu matniga waday wuxuu sheegay walaa yatawasadu khabaruhunna ilaa darfan oo majruuran, khabarka inna iyo akhwaadkeeda dhexda ma geli karo daraf iyo jaar iyo majruur hadduusan ahayn, ma hormari karo muusan dhihin. Oo maxaa u dhihi weyde ma hormari karo u sheegi weyde? Hee, dhexgeliddiiba haddaan diiday inuusan hormari karin waa la garanayaa, sababtoo ah kii sahlanaa haddii la diida, kii dee adkaa inuusan bannaanaanaynin waa caddahay. Oo kii sahlanaa ee dhexgelidda markaad diidday, daraf iyo jaar iyo majruur aad ku bannaysay. Marka ma dhici karto darafka iyo jaarkii majruurku waa hormari karaan in la yidhaahdo. May, may, ashal la banneeyey hayrulashal inuu bannaanaado kama dhalanayso. Intaasuu rabaa inuu sheego, wax weyn ma aha. Wastaqnaytu, waan maarmay, bitanbiihi, baraarujintayda, cala imtinaaci tawasudi, dhexgelidda mancuunideeda, fii hayri mas'alati adarfi waljaari walmajruur, daraf iyo jaar iyo majruur wixii aan ahayn dhexgelidda mancoonidda u mancoonaaday waxaan ku baraarujiyey. Can tanbiihi yaan kaaftoomaan u jeeda, can tanbiihi, baraarujin ayaan ka kaaftoomay, cala imtinaaci taqadumi, horumar mancuuniddii, lianna imtinaaca alashali, kan sahlanaanta badan mancuuniddii, yastalzimu, wuxuu laasimsani, imtinaaca hayrihi, kii aan ashalkahayn inuu mancoonaado, bikhilaafi alcagsi, cagsise khilaafsan, oo hayrulashal haddii la manciyo.
ويستثنى من ذلك ويستثنى من ذلك ما إذا كان الخبر ظرفا أو جارا مجرورا.
Ya. Haa, miyaan ka sakraday? Wayustathnaa, waxaa laga soo reebi, min daalika, arrinkaa, maa idaa kaana alkhabaru, khabarkii marka uu noqdo, Darfan daraf ow jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur ee khabar markuu noqdo waa yahay. Fainahu darf iyo jaar iyo majruur yajuuzu waxaa ku bannaan fiihimaa darf iyo fainahu shaniga wuxuu yahay yajuuzu waxaa ku bannaan fiihimaa darf iyo jaar iyo majruur waxaa ku bannaan an yatawasada dhexda inuu galo ayaa ku bannaan. Liannahum naxwiyiintii qad yatawasacuuna inay waasacsadaan ayaa suurowda, ay isku sahlaan fiihimaa daraf iyo jaar iyo majruur maa shay lam yatawasacuu ayan isku sahlin, ayan waasacsanin fii gayrihimaa darf iyo jaar iyo majruur waxaan ahayn. Qaala Allahu tacaala: ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Wastakhnaytu waan maarmay bitanbiihi baraarujintayda cala imtinaaci tawasuti dhexgelidda mancoonideeda baraarujinta aan baraarujiyey fii gayri mas'alati adarfi waaljaari waalmajruur, daraf iyo jaar iyo majruur mas'aladooda wixii aan ahayn dhexgelidda mancoonideeda baraarujintii aan baraarujiyey waxaan kaga kaaftoomay can tanbiihi baraarujin cala imtinaaci taqadumi horumar mancoonidii, lianna imtinaaca alashali kan sahlanaanta badan mancoonidii yastalzimu wuxuu laasimsani imtinaaca hayrihi kaan ashal ahayn mancoonidiisa ayuu laasimsani bikhilaafi alcagsi oo ashal hayrulashal haddii la manciyo ashal inuu mancoonaado kama dhalanayso. Walaa yalzamu laazimi maayo min dikrii sheegiddayda ka laazimi mayso tawsiitahum dhexgelintooda aldarfa walmajruura, darf iyo jaar iyo majruur dhexda inay geliyeen kama laazimayso an yakuunuu inay ahaadaan naxwiyiin yujiizuuna kuwa bannaynayo taqdiimahu horumarintii, liannahu sha'niga wuxuu yahay laa yalzamu laazimi maayo min tajwiizihim naxwiyiin bannayntooda fil ashali ka sahlanaanta badan ay banneeyeen kama laazimayso tajwiizuhum bannayntooda fii hayrihi ashal wax aan ahayn inay banneeyaan kama laazimayso. Waa kaa. Wa tuksaru waa la kasrini inna ayaa la kasrini fi libtidaa'i hadal bilow naxwi inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wa bacda alqasami naxwu xaamiim walkitaabi almubiini ina anzalnaahu waalqowli naxwu qaala inii Cabdullaahi wa qabla allaami naxwu wallahu yaclamu inaka larasuuluhu. Inna iyo anna waxay wadaagaan ilaa afar arrimood iyo saddex arrimood ayay wadaagaan. Afar arrimood ayay wadaagaan. Waa inna iyo anna. Xarafnimo way wadaagaan, ulaasinimadana way wadaagaan. Mid walba waa saddex xaraf, waa hamse iyo laba nuunoo isku shida. Waa yahay. Camalfalkana way wadaagaan oo ismigay nasbinayaan, khabarkay rafcinayaan. Waa saddex arrimood, saddexdaasay wadaagaan. Waxay ku kala tegsan yihiin inna masderiye ma aha, annase waa masderiyo oo madkhuulkeeda iyo meesha ay gasho anna masder ayaa laga soo xariirayaa. Masderkaana wuxuu macmuul u yahay caamilka horreeyo, waa laazim. Maadaama saddex wej ay wadaagaan, masdernimo iyo masdernimo la'aanna ay isku khilaafsan yihiin, dee mawaadicda ay dhacayaan in la kala garto waa laazim. Isku mawaadic ma dhici karayaan. Waa yahay. Mawaadicda saddex qayb bay u qaybsamayaan ay dhacayaan. Mawdic inna oo hamsada ay kasrisantaha waajibi, mawdicna anna oo hamsada ay fadxisantaha waajibi, mawdicna jaaza wajaaza weeye. Anna iyo inna labadaba ku bannaan. Musanifkeenna mawdicii inna ay laazimaysay keli ayuu qaar ka sheegay. Mawaadicdii ay wada lahaayeen iyo mawdicii anna keli ay laazimaysay ma uusan sheegin, saasaan filayaa. Waa yahay. Ya waa yahay. Ya ya tawkiid, ha sax, xukunkii afraad waay. Tawkiidna waa tawkiid nisba na way wadaagaan, waa runtiis, xagga macnahana way wadaagaan. Waa yahay. Afarta arrimood ay wadaagayeen, afar inay ahayn waa xusuusnaa, laakiin waa iga kala fakad. Marka afartaasi hadday wadaageen, masdariye iyo hayru masdariyana isku khilaafsan yihiin, mawaadicda ay dhacayaan saddexdaa qayb ayay u qaybsamayaan. Musanifkeenna wuxuu ka hadlay mawdicii inna ay laazimayso qayb ka mid ah sheegay. Qaybkaasi waa wuxuu sheegay afar qayb ilaa lix mawdicna waaye. Afartaa qayb haddii ibtidaa'u lkalaam ay dhacdo, yacni jumla ibtidaa'u lkalaam waxaa loo jeedaa jumla musta'nafa, jumle aan jumle hore ku xidhnayn oo hadalka iyada un lagu bilowday. Ku bilaabashadaasi qofka siduu u aamusnaa ayuu hadalka ka bilaabay, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa qofku waaba hadlayey, Laakiin jumladan inna uu hormariyey, jumlada hore wax tacalluq ee kuma leh, laba jumlo kala socdoo shaqa aan isku lahayn wey. Ibtidaa'ulkalaam haddii ay dhacdo, ibtidaa'ulkalaam waxaa soo gelayaa alaa gadaasheeda haddii ay dhacdo ibtidaa'ulkalaam la weeye. Xaysu gadaasheed hadday dhacdana ibtidaa'ulkalaam la weeye. Innaa laazimi waa kow. Mawdic labaad oo ay waajibi qasam, jawaabulqasam ayay awal u noqotay innada, jawaabulqasam yay bilowga u dhacday. Markaas adigu afar arrimoodaa loo qaybiyaaye, kuma badda naga daa, waxay rabtaa u qaybsato. Mawdici haddii ay qasam jawaabulqasam awal u noqotona kasraa waajibi, waa mawdic labaad. Mawdic saddexaad, qowl oo bimca talafada ah, qowl oo bimacnaa dannaa jira, kaasi xagga u dhig. Qowl oo bimacnaa talafada ah, maquululqowlkii hadday awal u noqotona innaa waajibi. Mawdica afraad ee u dambeeyuu sheegay khabarkeeda haddii laam la geliyo oo ina zaydan laqaa'imun haddaad tiro oo laam geliso, laamulibtidaa. Afartaa mawdic inna in la yidhaahdaa waajiba, mawaadic kalena way jiraan. Waka wa tuksaru inna waa la kasrini fi libtidaa'i, hadal bilowga ayaa lagu kasrini, jumlada mustanafadu u jeedaa, naxwu inna anzalnaahu fii leylati alqadri. Wa bacda alqasami, dhaar gadaashiina waa la kasrinayaa, naxwu xaamiim walkitaabi almubiini inna anzalnaahu. Waalqowli wa bacda alqowli ayaa la kasrini, naxwu qaala inii Cabdullaahi. Wa qabla allaami, laamulibtiduu u jeedaa gadaasheeda, naxwu wallaahu yaclamu inaka larasuulu. Tuksaru inna waa la kasrini fii mawaadica axaduha an taqaca waa inay dhacdo fi ibtidaa'i ljumlati, jumlo bilowgeeda, ka qowlihi tacaala ina anzalnaahu inaa acdaynaaka alkawthar alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Athaani ka labaad bacda alqasami, ka qowlihi tacaala xaamiim walkitaabi almubiini ina anzalnaahu Yaasiin walqur'aani alxakiimi inaka lamina almursaliin. Athaaliu ka saddexaad an taqaca waa inay dhacdaa maxkiyatan, xaal ay tahay mid lagu xikaayooday, bilqowl, maquululqowlkay awal u noqotay, ka qowlihi tacaala qaala inii Cabdullaahi. Alraabicu kan afraad an taqaca waa inay dhacdaa allaamu laam bacdahaa gadaasheeda, ka qowlihi tacaala wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu, waayahay, wallaahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Fakusirat waa la kasriyey bacda yaclamu wayashhadu, wain kaanat qad futixat bacda calima washahid. Wuxuu soo wadaa khabarka inna haddii laamulibtida la geliyo in la kasriyaa waajiba, waa isla ogolnahay. Waayo wuxuu ku miaaliyey qowluhu tacaala wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, oo innadiyo yashhadu iyo yaclamu daba taalla yaa hamsadeedii la kasriyey, iyadoo yashhadu iyo yaclamu daba taallo hamsadii ay fadxisan tahana qur'aankay ku soo aroortay, oo calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Calima allaahu annakum, annadii waa la fadxiyey garo. Shahid allaahu annahu laa ilaaha, shahide iyo calimo gadaashoodaa la fadxiyey hamsadii. Aayaddii horena shahide iyo calimo gadaashooda ayaa la kasriyey. Farqiga muxuu yahay? Farqiga laamta wey waxa keenayo. Haddayan laam ku jirin calimo iyo shahido gadaashooda annadii daba dhacdo, laam haddaan khabarka la gelinin fatxaa waajibi. Haddiise laamulibtida la geliyo kasraa waajibi. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fakusirat waa la kasriyey bacda yaclamu wayashhadu, wain kaanat hamsadii haba ahaato qad futixat midda la fadxiyey bacda calima iyo washahida fii qowlihi tacaala calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum shahida allaahu annahu laa ilaaha ila allah. Wadaalika kasrahaasi xaasilun wuxuu ku dhacay liwujuudi laami, laam joogiddeeda, fil awalayni, labada miihaalo hore, labada ficliyoo hore ay joogto ama labada anno oo hore ay joogto, duuna alaakhirayn, labada kale ayan joogin, duuna alaakhirayni, labada dambe ayan joogin. Wayajuusu waxaa bannaan dukhuulu laami calaa maa kii ta'akhara dibdhacay min khabari ina almaksuurati aw ismiha aw maa tawasada min macmuuli alkhabari aw alfasli, wayajibu maca almukhafafati in uhmilat walam yadhar ilmacnaa. Yani wuxuu ku leeyahay waxaa bannaan laamulibtida ina inay daba dhacdo. Horta laamta laamulibtidaha la yidhaahdo waa laam fadxisan, waa laam isla markaana fadxisan. Laamuljarka waa kasrisan tahay haddayan damiirulghaybo gelin oo lahu iyo laha iyo haddayan gelin iyo muxuu ahaa lanaa iyo damiir haddayan gelin, adigu way fadxisan tahay.
Damiir ay jaran tahayna waxaa jira oo kasrisantaan u jeedaa, waxaa jira ya hadday gasho lii. Waa yahay, laamuljarka saasaa lagu yaqaanaa. Laamulibtidana weligeed way fadxisan tahay, maftuux weeye. Waa yahay, haddaba laamulibtidaa sida lafdiga magaciisaba ka muuqata, waxaa asale mubtadaha inay gasho. Yacni khabar ma ay geli kartaa iyo khilaaf baa jira, laakiin sida asalka ee mubtadahay gashaa laamulibtidaa, wayna fadxisan tahay. Mubtadaha ay geli ismi daahir hadduu yahay alla sahali, waa ismi marfuuca. Hadduu damiir noqdana damiiru rafca weeye waxay geli. Hadduu damiir noqdana damiiru rafcay geli. Oo miaal la'ana baad leedahay iyo la'anta iyo lahuwa iyo lahiya iyo yaad leedahay. Meelaha ay isku shabahmayaana jirtaa waxoogaa laamulibtidaha iyo laamuljarka ay isu yar ekaanayaan, laakiin macnaha kala saari. Oo waxay isu ekaanayaan damiirulghayba oo jamca dukuur ah ama damiirulghayba oo jamca haween ah hadday gashay isu ekaanayaan, oo lahum iyo lahunnay wada noqonayaan. Lahum ilaa damiiru rafcaha munfasilka hum buu ahaa iyo hunna. Damiiru nasbaha mutasilka ee laftiisana hum iyo hunna la waayo. Darabahum iyo darabahunnaad leedahay. Laamulibtida markaad geliso marka laamta laamuljar inay tahay oo damiirka damiiruljar damiir mutasil uu noqday iyo laamulibtida inay tahay oo damiirku mubtada uu yahay, damiiru fasli wuu noqon karayaaye, waxoogaa way isu yar ekaanayaan, laakiin macnaha kala saaraya. Qur'aankana waa ku jirtaayo, suuratu saafaad oo kale aakhirkeeda waxaa ku jira inahum lahum lmansuuruuna wa ina jundana lahum lghaalibuun. Humtaasi waa damiirulfasli, ma aha damiiruljar ma aha. Laamtana laamulibtida weeye, macnahana diidayaa haddii aad damiiruljar ka dhigi lahayd wakaa. Haddaba laamta laamulibtidaha inna haddii jumladii mubtadaha asal u lahaa, mubtadaha iyo khabarka haddii inna lagu nasakho iyo akhawaadkeeda, laamulibtidaha wuxuu gelayaa afar arrimoodoo innada ka dambeeya. Inna unbayna khaas ku tahaye shanta xaraf oo kale ma galo, oo anna iyo ka'anna iyo laakinna iyo leyta iyo lacalle iyo laamulibtida lama geliyo. Innay khaas ku tahay. Afar arrimoodoo ka dambeeya unbayna gashaa. Mar walbana waxaad garani laamulibtidaha iyo innada iskuma xigi karayaan. Waxa ay gasho waa inuu dambeeyaa mar walba. Ismiga hadday gasho waa inuu khabarka soo hormarayo, ismiga dambeeya. Khabarka hadday gashana khabarka waa inuu dambeeya. Macmuululkhabar haddii waxaan u jeedaa damiirulfasli dee dhexduuba galaa asoo weligii sida raajixa. Macmuululkhabar haddii ay gashana macmuululkhabarku waa inuu khabarka dambeeyaayo macmuulka soo hormaraayo dhexda galaa. Shuruud noocaasuu leeyahay. Afartaa arrimood bayna gashaa, kuwaasuu rabaa inuu sheego. Wayajuusu waxaa bannaan dukhuululaami laam geliddeeda calaa maa kii ta'akhara dib dhacay min khabarin khabar xaal uu yahay, min khabari inna, inna khabarkeedii xaal uu yahay, innadii almaksuurati hamsada loo kasriyey, aw ismiha ama ismigeeda, ow maa kii tawasada dhexdhexaysta ayay geli, oo min macmuulilkhabari khabarka macmuulkiisii ah, aw ilfasli ama damiirulfasli ah. Wayajibu laamtii waajib weeye maca almukhafafati tii la fududeeyey macaheeda in uhmilad oo lam yadhar ilmacnaa. Wuxuu u jeedaa innada in la fududeeyo ayaa bannaanoo in la yidhaahdo. Haddii la fududeeyo in la camal siiyana waa bannaan tahay, in la camal halleeyana waa bannaantahay. Haddii la camal siiyo alla sahaliye, haddii la camal halleeyo intii naafiyada u ekaani, intii naafiyada aan soo maraynay u ekaani. Haddaba si intaasi looga farqiyo waxaa waajib ah khabarkeeda meeluhuu dhici lahaa laamulibtida in la geliyaa waajib ah. Sideedana inta markaa la fududeeyo isla markaana la camal halleeyo saddex shardi waaye: in la fududeeyo, haddana ayaan camalfalina la camal halleeyo, macnahana uusan iska daahiraynin, oo macnaha inaan nafyi loo wadin inuusan iska daahiraynin. Saddexdaa shardi markii la helay laamta waajibi waayahay. Innadaas la fududeeyeen camalfalaynin waxaa haalib ah ficli naasikha inay gasho. Kaana wa akhwaatuha, kaadde iyo qoladeedii, danna iyo walaalaheedii, qoladaa in la geliyaa badan, meel kale inay gasho. Walficlu in lam yakun naasikhan falaa tulfiihi haaliban biindii muusalan. Ficliga hadduusan naasikh ahayn in la geliya intan mukhafafada kuma badna. Haddii naasikh uu yahay ficliga, khabarka meeshuu dhici lahaa ayaa laamulibtidaha la gelinayaa. Laamtaasina faariqa weeyaanoo inta naafiyada ah iyo inta mukhafafada ayuu kala saarayaa, intaasuu wadaa.
Wayajibu laamtii waajib weeye maca almukhafafati tii la fududeeyey in uhmilat. Waa saddexdii shardi buu rabaa inuu kuu sheego. Horta maca almukhafafati in la takhfiifiyo wey. In uhmilat haddii la camal halleeyo shardigii labaad weeye. Walam yadhar ilmacnaa, macnahana uusan iska daahiraynin. Yajuuzu waxaa bannaan dukhuulu laamilibtidaa'i, laamilibtida gelideeda, bacda inna, inna gadaasheeda, innadii almaksuurati hamsadeeda la kasriyey, calaa waaxidin mid ay gasho oo min arbacatin afar ka mid ah. Inayni laba muta'akhirayni way dambaynayaan, wainaynana mutawasitayni dhexday gelayaan. Fa ama almuta'akhiraani labada dibdhacaya falkhabaru weeye naxwu ina rabbaka laduu, laamtii wakaa. Walismu weeye naxwu ina fii dalika la cibra, ismigoo dib loo dhigay. Wa ama almutawasitaani fa macmuulu lkhabari, khabarka macmuulkiisa, naxwu ina zaydan la tacaamaka aakilu, acaama aakilka dambe ismiga faacil mafcuulkiisi weeye. Wadamiiru wadamiir weeye almusamaa lagu magacaabayo cinda albasriyiina faslan lagu magacaabayo, cinda alkuufiyiina cimaadan lagu magacaabayo, naxwu ina hada lahuwa alqasasu alxaq wainaa lanaxnu asaafuuna wainaa lanaxnu lmusabbixuun. Waqad yakuunu inuu ahaadaa suuroodaa dukhuulu laami, laamka gelitaankii waajiban, wadalika idaa khufifat marka la fududeeyo weeye inna, wa uhmilad la camal halleeyo, walam yadhar uusan daahirin qasdul ihbaati, ihbaat inaan loo jeedinna ayaan daahiraynin. Ihbaat in loo jeedo markay daahirto nafyi meesha uusan oolin looma baahno. Ka qawlika in zaydun lamunaliqun, in zaydun ninka zayda lamunaliqun mid tegaya weeye. Wainamaa wajabat way waajibtay hunaa halkani laamtaasaa waajibtay farqan kala kaxayn oo baynahaa intan mukhafafada iyo wa bayna in annaafiyati, intii naafiyada la kala farqinaya, kalatii naafiyadii tii oo kale oo fii qowlihi tacaala ku sugan in cindakum min suldaanin bihaada, naafiye weytaa, in cindakum agtiinna kuma sugna min suldaanin wax daliila bihaada. Walihaadaa sidaa darteeda tusamaa waxaa lagu magacaabaa allaama alfaariqata, laamta laam alfaariqa waaye, liannahaa laamtani faraqat waxay kala kaxaysay bayna nafyi walihbaat. Fain ikhtalla haddii uu dhinmo shardun shardi hadduu dhinmo oo min ahalaaati saddexda ka mid ah, waa in la fududeeyaa, waa in la camal halleeyaa, waa inuusan macnaha daahiraynin. Saddexdaas shardi mid haddii la waayo, kaana wuxuu ahaani dukhuuluhaa gelinteeda jaa'izan buu noqonay, laa waajiban maaha, licadami aliltibaasi intii naafiyada ayna ku dhehgelmaynin markaa. Wadaalika ee ku dhehgalnahaantaasina xaasilun waxay ku dhici idaa shudidad haddiiba la shido oonba la fududaynin, naxwu ina zaydan qaa'imun. Ow khufifat waa la fududeeyey, wa ucmilat waana la camal siiyey, naxwu in zaydan qaa'imun. Ow khufifat waa la fududeeyey, wa uhmilat waana la camal haleeyey, wa dahara almacnaa macnihii baase iska daahiray, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii: ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadini. Ana aniga ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwii diiday wiilkoodii baan ahay, min aali maalikin reer aali maalik xaal ay yihiin. Wain maalikun maalik kaanat waxay ahaatay kiraama almacaadini usuusheeda mid ay fiican tahay, yacni qabiilkiisi buu ku faanaya. Ana bnu ubaat, ubaat jamcu aabin waaye, abaa ismigeedi faacil waaye, abaa aabin sida ramaa raamin oo kale, ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid, ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid. Marka la jamcinayo waxa laamtana ka jira, laamtana ka jira. Marka la jamcinayo waxaa lagu jamciyaa fucalatun, wa fii naxwi raamin ditiraadi fucala, qudaatin iyo ducaatin iyo noocaas, ubaatinna waa noocaas. Ana aniga ibnu ubaati daymi dulmiga kuwa diiday wiilkoodii ayaan ka mid ahay. Maya, ana aniga ibnu ubaati daymi dulmiga kuwa diiday wiil ibnu ubaati daymi, ana aniga ibnu ubaati daymi dulmiga kuwii diiday wiilkoodii ayaan ahay, min aali maaliki reer maalik xalaa yihiin. Wain maalikun maalik kaanat waxay ahaatay kiraamalmacaadini ususheeda mid ay fiican tahay. Maxalu shaahidka wain maalikun inta mukhafatu min athaqiilati, maalikunna waa mubtada, kaanat kiraamalmacaadinina waa muxuu ahaa khabarkii jumladaasi, laamna lama gelinin. Maxaa dhacay? Nafyi inaan loo jeedin ayaa iska cad, waayo ninkuu is ammaanaya. Nafyi hadduu noqdona qaybta dambe ayaa cay noqon lahayd. Wallahu aclam, sala allah wasalam.